AMISOM waxaa la kordhinayaa muddada ay sii joogayaan gudaha Soomaaliya oo ay u joogaan nabad ilaalin. Dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan ayuu wakhtigu kaga egyahay howlgalka AMISOM ee Midowda Afrika. Kulan 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in ciidamada AMISOM muddada loo sii dheereeyo. Kulanka ayaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka tirsan Midowda Afrika. Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay isla qaateen in loo baahan yahay ciidamada AMISOM, iyadoo ay suurtagal tahay in sanad dheeraad ah lagu daro muddada howlgalka. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya. Midowda Yurub iyo Ingiriisku waa labada daneeye ee ugu muhiimsan howlgalka AMISOM, xilli ay bixiyaan badi kharashka ku baxa howlgalka. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka socda Golaha Amniga ee Midowda Afrika ay socdaal ku yimaadeen Soomaaliya, iyagoo qiimeynaya xaaladda amni ee Soomaaliya iyo heerka ciidamada Soomaaliya ay awoodi karaan sugidda amniga dalkooda. Waxay maalmo ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaan wakhtigan la wareegi karin ammaanka guud ee dalka, iyadoo inta awooddoodu ay taam noqonayso ay ciidamada AMISOM sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV. AMISOM waxaa la kordhinayaa muddada ay sii joogayaan gudaha Soomaaliya oo ay u joogaan nabad ilaalin. Dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan ayuu wakhtigu kaga egyahay howlgalka AMISOM ee Midowda Afrika. Kulan 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in ciidamada AMISOM muddada loo sii dheereeyo. Kulanka ayaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka tirsan Midowda Afrika. Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay isla qaateen in loo baahan yahay ciidamada AMISOM, iyadoo ay suurtagal tahay in sanad dheeraad ah lagu daro muddada howlgalka. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya. Midowda Yurub iyo Ingiriisku waa labada daneeye ee ugu muhiimsan howlgalka AMISOM, xilli ay bixiyaan badi kharashka ku baxa howlgalka. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka socda Golaha Amniga ee Midowda Afrika ay socdaal ku yimaadeen Soomaaliya, iyagoo qiimeynaya xaaladda amni ee Soomaaliya iyo heerka ciidamada Soomaaliya ay awoodi karaan sugidda amniga dalkooda. Waxay maalmo ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaan wakhtigan la wareegi karin ammaanka guud ee dalka, iyadoo inta awooddoodu ay taam noqonayso ay ciidamada AMISOM sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.